Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay weheliyaan wafdi uu hogaaminayo badi wasiirada ka soo jeeda gobolka Awdal oo soo gaadhay magaalada Boorama shalay ayaa waxa ay maanta kulan la qaateen mas'uuliyiinta laamaha dowladda u qaabilsan gobolka Awdal. Kulankani oo ka dhacay xafiiska badhasaabka gobolka Awdal ayaa waxaa halkaasi ugu horeyn ka warbixiyey kulankan iyo ujeedooyinkiisa guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Timbaro, waxaana uu yidhi:
Halkan waxaa fadhiya dhammaan isuduwayaashii madaxdii hay'adaha ee gobolka Awdal oo dhan. Wafdiga uu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo hawsha ugu badan ee ay noogu yimaadeen waa horta bal inay xaaladda gobolku halkay marayso aynu warna ka siino nalana ogaadaan. Si guud xaaladdu waa nabadgelyo, wax dhibaato imika weynima jiraan, khasaaro badanoo la taaban karaana ma jiro se laakiin culays badan oo xoolaha iyo dadka ku dhacay baa jira. Kaana warkiisa horena waanuu diray, kolley qayladhaanteeduna ma yarayn. Wax dhibaato aanu iminka ognay aanu waxaa laga qabto aan jidadkaa go'an ahayn ma jiraan. Jidadkaana wasiirkii gaadiid jidadku shalay waan idiin soo rarayaa buu yidhi cagafyadii.
Geestiisa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayay oo kulankani la qaatay mas'uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Awdal ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoo oo iftiimiyey ujeedada ku soo beegantay xilligani inuu socdaal ku yimaado magaalada Boorama ayaa waxa uu yidhi:
Annagoo ka waftiya wasiiray kuwala soconna iyo agaasimayaasha guud ka mid ah oo u nimidna inaan u kuurgalno xaaladda gobolka iyo u diyaargarowga doorashooyinka inagu soo foolle een waqti badan looga hadhanayn. Sidaa uu sheegay guddoomiyaha gobolku, nimco Ilaahay wuxuuna siiyey maanta xooga oo caama, iyadoo abaaran ka baqaynay. Ilaahay wuxuuna siiyey nimco caama oo dalka oo dhan gaadhay oo maashaysay. Nimco kasta nuqsaan leh baa Soomaalidu iyaga ku maamaadayo. Wixii bataaba culayskiisu leeyahay, hadday biyuhu bataanna culayskeeda leeyahay, hadday abaartu batana dhibteeda leedahay. Marka biyo badan baa dhulku ka dhacay, in xoogaal gobolka loo noqdo bal wixii biyihii badnaa waxay geysteen. Laba, arrinta doorashada oo ah maanta arrin Soomaali weyn Somaliland aada ugu taagan oo sharaf iyo karaamo badan aan ka rajeynay inoo soo kordhiso, culays badan oo dhaqaale naga baxay sidii loogu diyaargaroobi lahaa. Maalinba cid baa xilka haysa, inteeda wada socotay qaran ka socotay iyo intiina gobolka joogtay, xilbaa ina wada saaran. Xilka ina wada saaran waa in doorashadaas soo socotaa si nabadgelya u dhacdo oo qurux badan. Idinkana ka shaqaale dowlad ahaan doorasho iyo calaamadaheega iyo wixii sida dhaqanka inoo ah ama dastuurkanu dhigayo inaydan ka muuqanin, laakiinse xil haddana nin kastaba halka uu joogo xilka ka saaran yahay tahay inuu ummad dadka ku dhex jira mujtamaca oo mas'uuliyiinta mas'uul ka yahay inuu de sida wax wanaagsan u tilmaamo. Wuxuu bilaabmi doonaa kolley kaambeenkii ciidda markay baxdo laba cisho kadib, ciidda 3 cisho kadib. Waa la soo koobay maadaama laba doorasho ay saaran tahay, wakiiladii iyo degaankii oo buuqu badanayo. Waxaa lagu soo koobay 12 maalmood, saddex xisbi oo min 4 cishaa isweydaarin doono insha Allah. Marka waxaan ku dardaaraynaa oon maanta kow arrinta ugu weynan aanu nimidna tahay hawshaa horta inay doorashadaa soo socota siday nagu diyaargaroobi lahayn, siday doorasho nadiifa oo isqaqabsi lahayn oo nabadgelyo noogu dhici lahayd. Ta kale baahiyaha gobolka jiriya hawshaasi waan la soconnaa runtii. Arrintaa maaragtay cagafyada, laba cagaf aan noogu talagalnay berigii inta gool intani buuraha ee ugu daray markay dhibaatadan dhacdo, dee mar walba waddooyinka ay go'ayaan. Labadii markaa mid u marhaynaa waxaan keenno maatiisha mashaawalo weyn oo cusub. Marka taa qudhida wasiirka waan ka wada hadlay transportka in isagu kala wareego Faysal, dabeedna isagu ku soo daro wixii kale ku soo dari karayo. Arrinta weyn waxa weeyaan wixii wadooyin go'aya lagu hagaajiyay iyo dee wadadan Baki iyo Boorama in iyada la sameeyo la isla gartay oo gobolka howlgalkiisa qaybihii waddooyinka wixii gobolka xaggan wadada laga qaban lahaa looga dhigo Taa Boorama iyo Baki. Runtiina gobolka waan ku ammaanayaa bilowga fiican ay bilaabeen iyo sarfeeyinka iyo hawshii ay bilaabeen Baki iyo Boorama. Runtii aad baan taana ugu ammaanayaa madaxda ugu horeeya badhasaabka iyo intii kale hay-adda asarda iyo intii kale ka shaqaynaysaba. Marka reer Boorama waxa looga baahan yahay inay ku dhiiradaan oo maaragtay dhaqaalo badan ku bixiyaan, sababtaasi waa gobolkii maaragtay wax soo saarka khudradii iyo nooga imanaysay. Marka ganacsatada waxaan ku dhiirigelinayaa leeyahay waa inay hawshaa maalgeliyaan oo lacagta ay maaragtay kolleyba ka baxaysa sadaqada ay geliyaan wadada Baki iyo Boorama.
Si kastaba ha ahaatee, socdaalka wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ku soo beegmaya xilli gobolka Awdal ay ka jirto xaalado isbarkan, kuwaasi oo ay ugu wen yihiin arrimaha doorashooyinka iyo khasaare kala duwan oo ka dhashay roobabkii ka da'ayay gobolka Awdal maalmihii ugu dambeeyey. Waxaana xusid mudan in dhibaatooyinka ka dhashay roobabkaasi ilaa hadda aanay jirin cid wax ka qabatay marka laga tago wafdigan iyo qaabka uu waajihi doono. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.